Jenaraalkii dhowaan magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay inuu heshiis la gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Abuukar Warsame Xuud ayaa maanta duhurkii ka degay magaalada Muqdisho, iyadoo Jenaraal Xuud ay weheliyaan qaybo ka mid ah kooxdiisii la baxday Badbaadinta Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo isagu ahaa ninka soo agaasimay hawsha nabadaynta ee uu qaatay Xuud. Xuud oo hadlay markuu Muqdisho soo gaadhay ayaa sheegay inuu u tanaasulay danta reer Hiiraan, isaga oo ku baaqay in nabad lagu qabto doorashada dhowaan Hiiraan lagu qaban doono. Sida ay sheegtay idaacadda BBC-du, Jenaraal Xuud ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse BBC-du may xusin waxa ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha iyo jenaraalku. Nabad qaadashada Xuud ayaa imaanaysa kadib sannad iyo dheeraad uu ahaa nin si weyn u mucaaridsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan federaalka ahba, isaga oo labada dhinacba la galay dagaal uu dhiig badani ku daatay. Colaadda Beledweyne, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey, ayaa sababay barakac xoog leh oo dadka magaaladaasi ku dhacay, iyada oo ay sidoo kale magaaladaasi ka dhaceen mudaharaado lagu taageerayo Jenaraal Xuud. Waxaana Beledweyne dhowr jeer ka baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doonayay in uu booqdo magaalada Hirshabeelle ugu weyn ee Beledweyn, iyadoo sidoo kale aad looga walaacsanaa xaalka kuraas kuwa golaha shacabka ahaa oo lagu dooran lahaa magaalada Beledweyn. Ayaa hadda rajo wanaagsan laga qabaa in si nabad ah ay ku dhacaan doorashada kuraastaasi, maadaama oo is-afgarad laga gaadhay Jenaraal Xuud oo ahaa guddoomiyaha jabhaddii Beledweyne loogu geli waayey. Maalmaha soo socda waxaa isha lagu wada hayn doonaa sida uu noqon doono xaalka gobolka Hiiraan iyo weliba waxa ka soo bixi doona kulanka la sheegay inuu dhex mari doono madaxweyne Farmaajo iyo jenaraalka maanta Muqdisho ka degay ee Xuud. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in ay dalka Qatar u dirto 3200 oo askari oo Turki ah. Ciidankan ayuu Turkigu dalka Qatar ugu dirayaa si ay uga qayb qaataan amniga iyo habsami u qabsamidda koobka kubadda cagta adduunka oo afartii sannaba mar la qabto, isla markaana sannadkan lagu wado in lagu qabto dalka Qatar, iyadoo ciidankan uu Turkigu Qatar u dirayaa ay kala yihiin 300 oo booliis ah, 100 ka hortagga rabshadaha ah, 50 kuwa miinada baadha iyo 50 ah xeeldheerayaal ku takhasusay baadhista miinada. Warkan waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Sulaymaan Saylu oo ku sugnaa magaalada loo dalxiis tago ee Antaliya. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in Turkigu sidoo kale uu tababar u furay ciidan ka socda dalka Qatar oo ka qayb noqon doona ilaalinta ammaanka goobo lagu qabanayo koobka adduunka oo Qatar martigelinayso, isagoo tirada ciidanka nabadgelyada ee ka qayb gelaya koobka adduunka ku sheegay 677 askari. Ciidamadan Turkigu u diraya Qatar wakhti xaadirkan ayaan qayb ka noqon doonin ciidamo Turkiya oo horay halkaasi u joogay, balse ciidamadan ayaa ku koobnaan doona hawsha koobka oo keliya. Koobka adduunka ayaana Qatar ka furmi doona bisha Noofembar ee sannadkan, isagoo hawshiisu socon doonto muddo ku siman 45 cisho. Turkiga iyo Qatar ayaa ah dalal iskaashi dhaqaale iyo mid amni leh, iyada oo Qatar ah dalka keliya ee Khaliijka ka mid ah ee isu laab xaadhan yihiin Turkiga. Ankara ayaa Qatar garab siisay 4 sanno ka hor markii la go'doomiyey dowladda Qatar, kadib markii khilaaf aad u culusi soo kala dhex galay Qatar iyo inta badan dalalka Khaliijka, iyada oo la sheego in Khaliijku doonayay markaasi in ay weerar toosa ku qaadaan Qatar, balse ay waayeen meel ay ka dhaafaan Turkiga oo toos ula saftay Qatar. Qatar ayaa sidoo kale Turkiga ka hesha xidhiidh ganacsi oo waayahan gaadhay heerkiisii ugu fiicnaa, iyadoo muwaadiniin badan oo Qatar u dhashay ay maalgashiyo ku samaysteen gudaha dalka Turkiga, halka Turkiguna uu Qatar u soo dhoofiyo alaabooyinka ay sameeyaan warshadaha dalkaasi. Xidhiidhka dhinacyada badan ee u dhexeeya Qatar iyo Turkiga ayaa la sheegaa in uu sabab u yahay khilaafka marar badan soo kala dhex galay Turkiga iyo waddamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, inkastoo waayadan uu soo hagaagayo xidhiidhka labada dhinac, iyada oo bisha soo socota ee Februari la rajaynayo inuu dalka Sacuudiga uu booqasho ku tago madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo martiqaada rasmiya ka helay dhaxal sugaha Sacuudiga.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku tegey dalka Ukraine ayaa dalka Ruushka ugu baaqay in uu ku soo laabto wadahadalladii diblomaasiyadeed iyo dhabbihii nabadda. Blinken oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Ukraine booqda tan iyo intii ay soo ifbaxday xaaladda ka taagan dalka Ukraine ayaa sheegay in ay ka warqabaan in Ruushka uu ciidamo soo laba dhigo xadka uu la wadaago dalka Ukraine, isagoo Ruushka uga digay in uu qaado tallaabo militari. Xoghaya Blinken ayaa Ruushka uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in uu cudud ciidan iyo hab aan nabad ahayn ku dayo xaalka dalka Ukraine. Sidoo kale Blinken ayaa sheegay in NATO isha ku hayso waxa ka socda xuduudka Ukraine, iyadoo mar sii horraysay Maraykanku sheegeen in Ruushku uu doonayo in uu weerar toosa ku qaado Ukraine, isagoo adeegsanaya kooxo uu Maraykanku ku tilmaamay kuwo isu ekaysiinaya ciidanka Ukraine. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda Ukraine ayaa imanaysa xilli reer galbeedku si weyn uga walaacsan yihiin ciidamada uu Ruushku ku soo daabulayo xadka uu la wadaago Ukraine, oo ay ku tilmaameen daandaasi dagaal oo uu ku doonayo in uu ku qabsado dalkaasi, taas oo keentay in wafdiyo sare oo reer galbeed ah ay ku soo qulqulaan dalka Ukraine, iyadoo maalin ka hor uun ay ahayd markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kanada ay booqasho ku timid dalka Ukraine, kadibna ay Kanada bilowday in ay ciidan u soo dirto Ukraine. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa Ukraine u soo dirtay hubka difaaca gantaalaha si dalkaasi isaga caabiyo haddii Ruushku toos u soo farageliyo Ukraine. Arrimaha kale ee ka taagan xuduudaha waddankaasi ayaa ah kuwa maraya meel halisa, iyadoo Ruushku uu dhagaha ka furaystay baaqyada caalamiga ah ee kaga imanaya adduunka, kuwaasi oo uga digaya in uu isku dayo in uu xoog ku qabsado dalka Ukraine. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in tiro maxaabiisa oo ku xidhan xabsi ku yaala gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka ay gudbiyeen dacwad ay ku sheegeen in maamulka xabsigu uu u qoray iyaga oo aan ogeyn dawada fardaha lagu dabiibo si ay iskaga daweeyaan caabuqa coronavirus. Saraakiisha caafimaadka ayaa horay uga digay in dawadan loo isticmaalo daaweynta corona, inkasta oo la oggolaaday isticmaalka qiyaas yar oo ka mid ah daaweynta cudurrada aadanaha ku dhaca qaarkood, sida ay sheegtay BBC-du maanta oo Arbacaa. Dadka ka soo horjeeda tallaalka corona iyo kuwa qaba aragtida shirqoolka ama mu'aamaradda ayaa u ololeynayay daawadan, iyaga oo qaba inay beddel u noqon karto tallaalka. Mas-uul dhakhtar ah ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee maxbuus lagu qasbay inuu qaato daawadan. Dacwaddan oo maxaabiista ay wakiil uga ahaayeen Ururka Xorriyadda Madaniga ah ee Maraykanka ayay ku sheegeen in kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID-19 uu xabsigu siiyey daawooyin isku jirjira, kuwaasi oo ay ugu sheegeen in ay ku jiraan faytamiino antibiotic ah iyo steroids. Maxaabiista ayaa la kulmay waxyeelooyin kadib qaadashada dawada oo ay ku jiraan aragga oo xumaada, shuban iyo weliba calool xanuun. Sannadkii lasoo dhaafay, Hay-adda Cuntada iyo Dawooyinka Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay muwaadiniinta Maraykanka uga digtay amaba se ay ku boorisay in aanay daawadan u isticmaalin in ay iskaga dabiibaan cudurka coronavirus. Xagaagii sannadkii hore dadka qaarkood ayaa aad u xayeysiiyey daawadan, iyaga oo dhanka kale ay xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurradu sheegeen in wicitaannada xarumaha xakamaynta sunta ee ku yaalla Maraykanka oo dhan ay bateen kadib markii muwaadiniintii ay qaateen dawadaasi ay ku sumoobeen. Ivermectin oo ugu horrayn ah daawo xoolaad ayaa dhanka kale loo isticmaali karaa qiyaas yar si laysuga daweeyo xaaladaha bili'aadamka qaarkood, sida caabuqyada ay keenaan qaar ka mid ah gooryaanka, injirta madaxa iyo cudurrada maqaarka qaarkood. Balse dhakhaatiirta Maraykanku waxay ka digeen in loo isticmaalo xanuunka COVID-19.